Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sugi waayey in uu isbuuca soo socda maalinta Isniintu berri ku beegan inuu u safro magaalada Addis Ababa. Deg deg ayuu u ambabaxay, isla markiiba Addis Ababa ayuu ka degay. Bil keliya oo Addis Ababa ka maqnaa. Qorshaha uu Addis Ababa u tegay waa arrinta dhismaha New Jubbaland iyo inuu ka dhaadhiciyo Etoobiya in ay garab iyo gaashaanba u noqoto dhismaha maamulka cusub uu Gada la doonayo. Muxuu kala kulmay? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Axmed Madoobe in laga adkaado waa habeenkii xalay oo tegay Jubbalandna isaga ayaa ku soo haraya. Madaxtooyadu duulaan kasta oo ay ku qaado Axmed Madoobe keliya waxaanu ka rajaynaa waa guuldarro. Guuldarradii aynu ka rajaynaynana waa ay soo baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh markiisii labaad iyo teeramkan ayuu ku fashilmay duulaankii Axmed Madoobe. Horey waxaanu ogeyn teeramkan teeramkii ka horreeyana inuu dagaal ku qaaday Axmed Madoobe, isla markaana uu ku fashilmay. Xilligii Farmaajo Axmed Madoobe dowladdii Farmaajo duulaanay ku qaaday, waan ognahay natiijadu meeshay ku dhammaatay. Ha iloobin xilligii ay dowladdii Farmaajo Axmed Madoobe ay ku duulaysay arrinta Gedo, Axmed Madoobe wuxuu haystay deegaano kooban oo Gedo ka mid ah, laakiin hadda wuxuu haystaa deegaano ka badan deegaanadii uu Gedo ka haystay wakhtigii Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo Gedo ka soo jeeday ayaa haddana ugu dambayn ka adkaa waayey, uu kaga adkaaday gobolka Gedo, weliba Axmed Madoobe oo deegaano kooban ka jooga. Hadda lamid ma aha wakhtigii Farmaajo, deegaano dhowra oo Gedo ka mid ah ayuu joogaa Axmed Madoobe. Ma laga adkaan karaa? Suurtagal ma tahay? Mise ugu dambayn natiijadu waxay ku biyo shuban doontaa mar labaad in garka iyo jilbaha laga soo qabsado Axmed Madoobe, kadibna sayidka gacantiisa lasoo dhunkado? Xasan Sheekh dhiiquu ku jiraa, waana meeshii ugu adkayd. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dagaalkii lagu hayay Jubbaland iyo Puntland natiijadiisu way muuqataa. Xasan Sheekhna bisha November waxa uu toos u aqbali doonaa dalku inuu u jihaysto doorasho dadban, taasoo ka dhigan haddii maalmaha Oktoobar ka dhiman, dhowrka maalmood ee hadda bishan Oktoobar ka dhiman, hadduu natiijo waayo Xasan November waa isdhiibaya. Rajada ugu dambaysa waa midda Addis Ababa hadda loo fadhiyo, laakiin durbadiiba rajabeel baa muuqda. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh iyo rafashada bisha Oktoobar ayaan si gaar ah u iftiimi doonaa. Waxaa suurtagala 3 maalmood kadib inuu madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Nairobi uu ka dego. Ma quusan doono Nairobi tegitaanka uu tegayana waa isla qorshaha uu Addis Ababa u joogo. Haddiiba Etoobiya uu wejigabax kala kulmo, Kenya ma garab istaagi doontaa? Mise jawaabtii Addis Ababa jawaab lamida ayuu Nairobi kala kulmi doonaa? Dagaalka adag ee u dhexeeya Jubbaland iyo federaalka Soomaaliya ayaad moodaa si degan inuu Axmed Madoobe kaga adkaanayo siyaasadda qariska tuurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gudaha ka gudubtay dibaddana maraysa. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Dhinaca kale, Ceergaabo odayaashii dhaqan ee beesha Warsangeli ayaa go'doonsan. Odayaasha waxay Ceergaabo u tageen howl nabadayn dadka deegaanka oo la qorsheynayay in nabadgelyo lagu wada noolaado Ceergaabo, Isaaq iyo Harti. Warsangeligii marada cad qaatay ee Ceergaabo tegay xaalkooda meesha uu xilligan ku dambeeyo ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo.
Waxaa la yidhi meeshii Ceergaabaheed waxaa ka dhacday lama aragti iyo lama maqashiin. Wiil yaroo maalin dhaweyta aabbihiis la dilay baa BKM intuu soo qaatay odayaashii marxuumiinta ahaa oo nabadaynta aan loo dhammayn iyo ma garanaysaa dee bariiska yaa suqaarka doontay baa la yidhi intuu BKM ridda kala istaagay buu yidhi mid taaganba laga arki maayo, mid taagan. Isagiina waa la dilay oo kuwo calood shaqaystayaala baa dilay, iyagiina qol bay ku xiran yihiin. War waxaan leeyahay nimankaa ha lasoo sabata bixiyo, nimankaa gurmad ha loo diro. Marxuumiin bay ahaayeen, anigu iska arkay.
Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa, dul istaagi doonaa damaca doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 3 sano iyo dhowr bilood waxaa la waday qof iyo hal cod, taasoo micnaheedu yahay in laga gudbay doorashadii dadbanayd. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wax shaqo ah oo quseeya doorasho qof iyo coda aan guda gelin ayaa intuu guddi doorasho samaystay wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda ayaa loo dhaqaaqay. Haddaba nidaamkii doorasho qof iyo cod maalmahan ma maqal guddigii Xasan Sheekho sheegaya isdiiwaangelin iyo golo deegaan iyo arrintu waa dantay. Ballantu waxay ahayd bishii Ogost ee lasoo dhaafay in golaha deegaanka Muqdisho laga bilaabo. Dib bay u dhacday, Sebtembar baa la gaaray, dib bay u dhacday, Oktoobar baa la gaaray, dib bay u dhacday. Wax rajaa oo Nofembar laga qabo haba yaraatee ma laha. Maxaa fashiliyey?
Qorshihii Xasan Gurgurte ee ku salaysnaa nidaamkii doorasho uu watay barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale, marxaladda taagan iyo damaca guraacan ee kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan si gaara u beegsan doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadayda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kayga Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kambaleelka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan insha Allah. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. La soco, haddaad iga weydo YouTube-kan Aftahan Production, waxaad iga daawan kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube isla barnaamijyadeeda baahiya, laakiin barnaamijyada ka baxa YouTube-ka magaciisa aad shaashadda aad ka arkayso kama daawo karaysid YouTube-kan Aftahan Production. Marka si aad ula socoto barnaamijyadeeda ku biir hadda Cabdullaahi Balwaan, waa channelkaasi kuu muuqanaya. Subscribe saaro, calaamada kambaleelka furo, barnaamijyadu kuma siigi doonaan insha Allah. Aan usoo laabto channelka Aftahan Production. Goordhow ayaa gudageli doonaa Madaxweyne Xasan Sheikho Addis Ababa deg deg u tegay. Deg deg waa sugu waayey, socdaalkiisu Isniinta iyo Talaadada ku beegnaa, laakiin isla markiiba Addis Ababa ayuu u duulay. Xataa wuxuu ka dhuuntay brotokoolkii xubnihii la safri lahaa. Xasan waa ka dhuuntay, qof uu kaxaystay haba yaraatee male. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Ninkiioo keligii ah ayaa Addis Ababa aaday. Madaxii brotokoolka waa laga tegey. Ilaahu yuusan ilaaladiisa ka tegina la maraya. Odagu dowladnimadii Soomaaliya wuxuuba ka dhigayba qolkiisa jiifka ah uu markuu doono galo, markuu doono uu ka soo baxo. Yeelkadeede Addis Ababa deg deg u aaday. Muxuu kala kulmay Etoobiya? Arrinta uu u tegay Etoobiya iyo qorshihii uu ka doonayay iyo fashilka yimid ayaan goordhow gudageli doonaa, balse aan ka bilaabo Ceergaabo, gobolka Sanaag. Odayaal dhaqan oo beesha Warsangeli ka soo jeeda ayaa la kaxeeyey. Marooyin cadcad ayaa loo dhiibay, qaarkood xitaa marooyinka waa hugsadeen. Waxay yidhahdeen nabadeenaan u tegaynaa magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Halkaana dadka shacabka ee deganaa ee kasoo kala jeeda qabiilada Isaaq iyo Harti ayaa dib deegaankooda loogu celinayaayo, waxaa loo wada noolaanayaa si nabadgelyo ah. Wax intaa dhaafsiisan odayaasha dhaqanka ma wadan, maxaa yeelay in nabadgelyo lagu noolaado qof diidaya ma jire. Maxaa shalay lagu dagaalay? Waa arrinta u baahan in la dhiraan dhiriyo waayo. Haddaan laga heshiin wixii shalay lagu dagaalay, sidee nabad loogu wada noolaanayaa? War dadkan wada degan Ceergaabo shalay maxay ku dagaalameen? Waa su-aasha taagan. Maxaa kalifay reerna in la weeraro, reerna ay wax weeraraan? Haddaanan labadaa arrimood ama arrinta haddaanan marka hore diiradda la saarin, nabad lama helayo, mana la wada noolaan karo. Waa in la helaa marka hadaf mida. Shalay waxaa lagu dagaalamay waa maamul, nama maamulaysaan iyo waa idin maamulaynaa. Waa Isaaq le waa idin maamulaynaa iyo Hartile nama maamulaysaan. Waayahay, maxay Hartigu diidanaayeen? Maamulka Soomaali diidka goonistaagga Somaliland waa maamulka laga soo horjeeday. Waxaa ka dagaalamay Hartigii deganaa gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo. Dagaalkii Isaaqa magaaladii qabsaday. Kadib Hartigu bannaanka ka istaageen magaaladii Ceergaabo. Hadda howl nabadeed ha la galaa la yidhi. Bal aqli xumadan arka, ayadoon laga heshiin wixii shalay lagu dagaalamay ayaa la yidhi nabad ha lagula laabto Ceergaabo. Shacabka cadhaysan ee Isaaq ee guusha helay ee ciil qaba, Hartigana aan kala jeclayn oo aan u kala saarayn kanaa Majeerteena iyo kanaa Warsangeli iyo kanaa Dhulbahanta ah, oo cuqdadii iyo ciilkii Sool qaba, sidee oda dhaqameed mara cad wata oo Harti ah Ceergaabo u tegi karaa? Shaqaaqa ka dhacday, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay. Ilaa iyo xilligan waxaa go'doona odayaashii dhaqanka Warsangeli oo ay ciidamo ilaalo ah oo uu maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo u xil saaray ay ku heraarisan yihiin halka ay degan yihiin. Yaa laga celinaya? Dad shacaba. Shacabku maxay rabaan? Inay qaarijiyaan, ay baabi'iyaan oo dilaan. Gefka iyo aflagaadada isdaba joogga ah ee shacabka Isaaq ay Hartiga u geysanayaanna ma malaysan kartid. Maxaa dhacay? Sidee waxu jiraan? War maxaa u roon dadka deegaankaasi degan? War Isaaq see loola noolaan karaa? Waa su-aasha meesha taalla. Waa Isaaq sidee loola noolaan karaa? Isaaq nabadgelyo ma ogol yahay? Muxuu Isaaqu rabaa? Maxaa la gudboon Hartiga halkaa degan? Waa su-aalaha muhiimka ah in la isweydiiyo. Anigu nabad ma diidanay, nabadeynna kama soo horjeedo, laakiin maxaa lagu dagaalamaan jilcinaynaa? Isaaqu wuxuu rabaa Hartigu inay noqdaan sida Samaroon oo kale.
Calaashaan Samaroon wuxuu ogol yahay in la addoonsado. Waxaa la rabaa Ceergaabo inay noqoto sida Boorama oo kale. Boorama maxay ogolaatay? In la gumaado. Ceergaabona waa inay ogolaataa in ay u noolaadaan sida reer Boorama u nool yihiin. Ma sumcad iyo sharafaad Boorama ku aragteen? Ma dad dadnimadooda la ixtiraamayo miyaad Boorama ku aragteen? Ma Samaroona la qadariyaa? Maya. Isaaq waxaa la noolaan karaa qofkii addoon u noqda. Warka ma qariya aniga, cidna kagama gambado. La noolow Isaaqoo deris la noqo, laakiin addoon baad noqonaysaa. Addoonnimo Warsangeli, Majeerteen iyo Dhulbahante Sanaag degan diyaar ma u yihiin? Hadday jawaabtu haa tahay, dhib male, sidii Samaroon oo kale loo noolaanaya. Haddii laakiin gobonnimo iyo sharafta Harti iyo weliba gobonnimada shacabka Harti, gabadha Dhulbahante ee ama gabadha Majeerteen ama gabadha Warsangeli ee Sanaag joogta hadday rabto inay u noolaato sida gabadha Sool joogta, Isaaqa sidaa ma ogola. Haba ku fakerin inaad sharaf ku noolaato haddaad Isaaq daris la tahay. Ilaahay baa runta igu jecel, runtana Ilaahay baan ugu dhawaadaa aniga. Waxaan rabaa marka Warsangeliyow, anigoo og Warsangeliga baraarugsan inay badan yihiin, anigoo og Warsangeliga runta og inay badan tahay, wixii dhexdiinna ah Hartiyow idinkaa ka heshiinaya, anigu shaqo kuma lihi. Wixii dhexdiinna ah Hartiyow idinkaa ka heshiinaya, shaqo kuma lihi taa. Laakiin anigu waxaan ahay qof aqoon buuxda u leh Isaaq. Bal fiiri, yaa Isaaq ku dhex nool? Ma dhibaan? Ma sharafay ku dhex haystaan? Ma aragtay qof ma dhibaana oo jooga gudaha Isaaq oo sharaf ku nool? Maya. War Samaroonaa ku dhex noolay, Samaroon sharaf ma leeyahay? Maya. Waayahay. War Ciisaha ku dhex nool oo Isaaqu maamulaan sumcad ma ku nool yahay? Maya. Sideed Warsangeliyu ugu fakeraysaan marka? Ama Majeerteen ama Dhulbahantow, waa dadka soo Sanaag degan waaye. Anigu Sool lama hadlayo. Sool waa dad isxoreeyey oo qoragooda meel ku gaaray. Dadka Sanaag deganaan intaas u sheegaya. Isaaq Hawiyaan nahay, aqoonaan u leenahay, annagaa dad ugu xigna Isaaq. Amni darrada koonfurta ka socota iyagaa abaabula, argagixiso iyagaa koonfurta ku beeray. Ninkii Shabaab hindisay Isaaquu ahaa. War bal iga qora, qofka raba inuu nabad u raadiyo ama Isaaq nabad kula noolaado, war bal iga qora hindisihii kooxda argagixisada Shabaab Isaaq uu ahaa. Abaanduulo kasta oo hogaamiye Shabaab u noqdana waa Isaaq. Odagan Boqor Buur Madow la yidhaahdo waa odagii Muqdisho ka yidhi haddaan nahay Dirta Waqooyi laba dowladood baa noo dhisan, dowladda waxaa la yidhahdaa Somaliland. Wallaahi beentay maaha oo bilaahi oo tallaahi, YouTube-kaad ka arki kartaa. Wuxuu yidhi laba dowladoodaa noo dhisan, dowladna waxaa la yidhaahdaa Somaliland, dowladna waa Shabaab, annagaana labadaba hogaamiye ka ah. Boqor Buur Madow u ahaa. Waa Boqor Buur Madoobaha hadda hor boodaya nabadda la leeyahay Sanaag baa lagula noolaanaya. Anigu xaqa Ilaahay baa igu jecel, runtaan idiin sheegaya. Sharaftu kuma jirto Isaaq nabad laga raadiyo. Mar labaadna qabso, ma rabtaa inaad si sharaf leh ula noolaato Isaaq? Iska dhici, xabad afka ka geli, ku noolow sida reer Sool ay ku nool yihiin oo kale. Odayaashii go'doon ay ku jiraan, Warsangeligii go'doon ay galeen, odayaashii isxilqaamay oo yidhi mara cadaan qaadaynaa, nabadaan u geynaynaa Isaaq, bahadil iyo sharaf dhac ay ku nool yihiin. Xaalku halkuu gaaro waa ka soo warrami doonaa. Aan u laabto siyaasaddii koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe uu ahaa inuu safarkiisa ka dhigto Isniinta, Talaadada, Arbacada, saddexda maalmood oo ugu horreysa isbuuca nagu soo aadan, ayaa deg deg isla maantaba Addis Ababa ka degay. Qorshaha safarkiisa waa arrinta ku aadan New Jubbaland. Magaalada Addis Ababa iyo qadadii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Etoobiya arrinta Jubbaland baa laga hadlay. Odagii Xasan ahaa waxaa lagu yidhi haddaan Etoobiya nahay ma aqbalayno shaqaaqada Gedo. Hawsha Geda aad ka wado halis bay ku tahay amniga Etoobiya, qalalaasyana qaadan mayno. Madaxweynow Kismaayo ku laabo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynow Kismaayo ku laabo. Wejigabax, foolxumo, taariikh tii ugu xumayd ayuu Xasan Gurgurte Addis Ababa kala kulmay. Etoobiya mowqifkeedu waa cad yahay, gambasho male. Etoobiya waa Axmed Madoobe, waxay taageersan tahay maamulka Jubbaland, mana laga maro maamulka Jubbaland. Laba jeer ayuu Xasan Sheekh ku hungoobayaa arrinta Jubbaland inuu Etoobiya hoosgeeyo. Itoobiyana diidmo cad bay la timid. Qorshaha Addis Ababa iyo arrinta New Jubbalandna waa fashil.
Hawshu weli waa socotaa ilaa iyo hadda. Xasan Sheekh ma quusan, wuxuu isku dayayaa siduu Etoobiya uga dhaadhicin lahaa dhismaha maamulka New Jubbaland. Laakiin bulshada ku xiran janalkayga Aftahan Production waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud wejigabaxa Addis Ababa gacmahu kusoo qaatay, halka uu la aado ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha arrinta Addis Ababa iyo qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud, daqiiqad walba Aftahan Production YouTube-kan aad hadda iga daawanayso ayaad iga daawan doontaa. Haddaad YouTube-kan iga weysana, sida caadada ii ah, channelkayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan ayaad booqan doontaa insha Allah. Soo dhowaada, weli Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa. Ma quusan doono Madaxweyne Xasan Sheekh. Addis Ababa kadib Nairobi ayuu aadi doonaa isla isbuuca nagu soo aadan, hadduuba deg deg u tegin odagu Isniinta, Talaadada iyo Arbacada. Waa Xasan Sheekh Maxamuude, Etoobiya ayuu ka duulayaa, Nairobi ayuu tegayaa. Waxaa suurtagala inuu isla berri ka soo laabto magaalada Addis Ababa, Muqdisho tago, laakiin waxaa hubaala inuu Nairobi u safri doono. Hawsha uu Nairobi u tegayo waa isla hawsha hadda uu ku hingoobay ee Addis Ababa ee ku aadan dhabarjebinta maamulka Jubbaland. Muxuu kala kulmi doonaa Kenya? Waa isku jawaab, meel fog maba kala jiraanba. Waa isla wixii uu kala kulmay magaalada Addis Ababa ayaa Nairobi u diyaara. Lama aqbali doono shaqaaqo xuduudaha Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, waxayna taa ka dhigan tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku hingoobayo, waana fashil inteeda la eg xaalka Nairobi iyo socdaalkiisana. Insha Allah wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee isdaba joogga ee aad ka daawan karto labadeeda YouTube, Aftahan Production ood hadda iga daawanayso iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Waayahay, madaxweynuhu markuu Kenya, Etoobiya uu dhammaysto, Imaaraad ayuu aadi doonaa. Waa rajada saddexaad iyo madaxweynaha oo taageero u raadinaya dhabarjebinta maamulka Jubbaland. Waa fashil inteeda la eg. Kolley hadduuba Etoobiya jawaab ka waayey, Nairobina jawaab kama helayo, Imaaraadna jawaab kama helayo. Waxaad moodaa in durbadiiba guuldarradii Xasan Sheekh Maxamuud ee Jubbaland ay noo wada muuqato. Waa markii labaad isla teeramkan uu Xasan Sheekh dagaal la galo Axmed Madoobe, waana fashil labaad oo isla teeramkan ah. Horey waxaan u xasuusanaa teeramkii hore 2013 ilaa iyo 2015 oo Xasan Sheekh Maxamuud laga adkaaday. Teeramkanna laba jeer ayaa laga adkaaday. Mana sahlana in dhegta ama dhabanka ciidda loo dhigo madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan xasuustaa dagaalkii Farmaajo uu la galay, waa Farmaajo reer Jubbaland oo Geda ka soo jeeda ayaa isku dayay Axmed Madoobe inuu wiiqo. Waxaadna ogtihiin Axmed Madoobe oo aan deegaano badan ka haysan gobolka Gedo ayaa Farmaajo Gedo ka soo jeeda ka adkaaday. Maxay kula tahay Xasan Shiiqoo Hawiye ah in Gedo uu guul kaga keenayo Axmed Madoobe? Way noo muuqataa marxaladdu sida ay tahay. Wixii soo kordha xaaladaha dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo guud ahaanba jawiga Xasan Gurgurta iyo dowladdiisaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Ballanteennu, haddaad YouTube-kan iga weyso Aftahan Production, waxaad iga daawan kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan oo hadda shaashadda kaaga muuqanaya. YouTube-kaasna waxaad kala socon doontaa insha Allah barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan Aftahan Production. Ballanteennu waa insha Allah wixii soo kordha iyo daqiiqad walba labadaas YouTube inaad kala socoto, waa YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.